Marka horeysa, Muxuddin, aad iyo aad baa umahadsanta. Aniga waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Ciise oo Cali baa la yihahdaa, Cabdullaahi Ciise oo Cali. Aniga waddanka waxaan imid 1973ga dhammaadkiisii, bishii November. Waktiga aan imid, run ahaantii, maaragtay, dad yar baa joogay magaalada Toronto. Raggii ugu horreeyey aan aragno waxaa ahaa nin la jiray Jaamac Cali Beer la oran jiray, oo waktigaas injineer ahaa oo Germany wax ka soo bartay oo dowladda Toronto u shaqayn jiray. Waxaa kaloo joogay oo sana la yidhaahdo Axmed Xasan la yidhaahdo. Waxaa kaloo joogay nin la yidhaahdo, Allah u naxariistay, dhowaantan geeriyooday, oo la yidhahdo Warsame la yidhaahdo ayaa dhowaantan buu geeriyooday. Marka haddaan soo koobo, waxaan ku ahayn ilaa shan qof baan ku ahayn magaalada Toronto waktigaas, oo nin walbaba ninka kale meel uu ka heli jiray. Anugu markaan imid, waxaan ka imid waddanka Talyaanigaan ka imid oo wax ku baran jiray. Talyaaniga waxaan soo galay 1970kii. Waxaan baran jiray, waxaan ahaa European Common Marketka raggii scholarshipka qaadan jiray. Run ahaantii dhib weyn oo crisis oo aad iyo aad u xun baa xaggaa ka jidhay. Saas daraaddeed, anigoo ah raggii markii hore ka soo baxay iskuulkii Maraykanka oo Jowhar iyo Mahadaay ka soo baxay, luqada Ingiriiskana aad iyo aad u aqiinay, way ii dhib yarayd inaan soo galo waddankan Canada wakhtigaas. Ilaahayna waa noo fududeeyey. Run ahaantii wakhtiga aan nimid noloshu aad iyo aad iyo aad bay waxay raqiisna u ahayd. Run ahaantii wakhtigaasna processka la gala oo amba waddanka lagu degana way dhib yaraan jidhay, maxaa yeelay social insurance numberka iyo OHIP-kaba waxaa laga qaadan jiray post officeka. Saas daraaddeed even xataa aan ku helnay landiga, aan ku helnay less than 6 months aan wakhtigaa ku helnay. Ha ahaato, minimum wageka lagu shaqayn jiray waxaa $2 an hour buu ahaa. Runaantii waan dadaalnay, waan shaqaysanay. Kabacdi shaqadii maanaanin rag keliya shaqo keliya, waxbarashaan u transfer garoonay. Wakhtigaas waxay ahayd level kale sida ku gaadhaa. Waxaan galnay iskuulaadka collegeska. Seneca College anugu ka baxay wakhtigaas 1979kii. Kabacdi 1979 waxaan galay management, anigoo managementka ku jira. Then transitioned, mataqaanaaye, ilaa 4 sano kabacdi waxaan galay, mataqaanaaye, jaamacadda kale waxaan galay oo ah, mataqaanaaye, iyadana Ryerson. Waqtigaasaan ka baxnay. Marka over the years, run ahaantiina, mataqaanaaye, base fiican oo xagga shaqada baan dhisnay. Wax kalena ma ahayn hadde, we had only two choices: amba waa inaad wax barataa amba waa inaad shaqaysaa. Waddankan aan intaa u soo safarnay shaqo keliya kumaanaan ekaan, waxaan ku darsannay waxbarasho. Maxaa yeelay sida Qur-aankeena uu sheegaayo, annagana kulligan ugu soo wariyey, rag habeen buu isdhaafay. Annagoo maalintii shaqays wax baranna ayaa habeenka shaqaysan jirnay, marna habeenkii subaxdii annagoo shaqeyna ayaa habeenkii wax baran jirnay. Marka saas daraaddeed for so many years, run ahaantii, mataqaanaa, guul weyn baan ka gaarnay. Wallahi anigu kolley nin nasiib badan baan ahaa. Nasiibkan wax kale ma keeninay, guriga aan ka imid bay wax walbaba ku base garaysnaayeen. Aniguna waxaan ahay nin diinta la soo baray, waxaan ahay nin shaqayn jiray, dhallinyaradina ku shaqayn jiray, nin haddee dhisan oo cilmilana oo ku soo galay waddanka. Taa daraaddeed waxyaalo badan bay noo facilitate garoday. Waxa facilitationka keenayan wax kale ma ahayn: number one, inaad quudkaaga goosan kartid, inaad wax shaqaysan kartid; number two, inaad wax baran kartid. Labadaa haddaad master garaysid, waxay la tahay waxa kale waa gool. Ta ugu weyn oo meel walba aan ku marnayna waxay diinteenna. Annagu diinteenna kamaanaan tegin. Ilaahayna waa noogu maciinay, Ilaahayna waa ku shukrinay, ilaa maantana waa ku dhegannahay. Marka taasna waa waxaa khayrkaaga wax lagugu daro weeyaan. Run ahaantii guusha ugu weyn oo waddankan maanta muslimnimadu meesha ay marayso, Ilaahay khayrka Soomaalida, Ilaahay mahad weyn baan ugu haynaa Soomaalidu maanta diinta Muslimka meesha gaarsiisay. Masaajid yar baa jiri jiray oo midna ku yiilay Danforthka, midna uu ku yiilay Dundas uu ku yiilay. Dadka tegi jirana waxaa ugu badnaa, run ahaantii, Soomaalida ugu badnayd. Markay yimaadeen labadaa meel baan lagu tukan jiray. Alxamdulilah, the more ay dadkeenu ay yimaadeen, the more ay Soomaalidu ay timid, the more maanta xaafad walbaba masjid ay muslimiintu Soomaalidu lead garayso oo, mataqaanaa, capacity fiican leh ayaa maanta ayaa ka dhisan. Taasna waxa weye runaantii guul ee maanta dad Soomaalidu ay ku gaadhay iyo advancementka xagga diinta ah.
Ka waran, ma jirtaa waqtigii oo halkan Maxamed Siyaad Barre transit ku ahaa? Adigu waagaas ma joogtay?
Waagu Maxamed Siyaad Barre ku ahaa, dee wakhtigaas siyaasad cajaa'ib laa jidhay. Waxaa jiray dad fara badan oo wakhtiga policygiis uu watay aad iyo aad uga soo horjeeday. Mudaharaad weyn baana lagu sameeyey magaalada Ottawa oo aad iyo aad Soomaalidu wakhtigaas Ay ugu mudaharaaday. Waxyaalaha laga mudaharaadayna wax kale ma ahayne, waxyaalo fara badan oo lagu dhaliilayay oo inuu improvement ku sameeyo bay ahayd. Taasna waxa weye democracyga weeye. Isagina run ahaantii dad badan buu qaabilay, dad badan buu ka dhegaystay sababaha ay mudaharaadku samaynayaan. Wax dad badanna oo markaa joogana run ahaantii mataqaanaaye horuba u kaxaystay oo xagguba shaqo ka siiyey. Laakiinse run ahaantii maaragtay waxyaalo fara badan baa laisla dhigay meel, maxaa yeelay dadka dibadda jooga waxyaalo fara badan bay og yihiinoo waddankii dhexdiisa ka socda oo khalad ah, oo waxaas waxaa looga mudaharaaday, waana very positive bay ahayd. Isna privately dad badan buu ka dhegaystay, wuuna qaatay waxyaalihii markaa lagu mudaaharaadayay.